Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa ka shaqeynaynaa duulaara page 8, labadii exercise ku taalay ama practice-keedan ka shaqeyn doonaa. Labadan weeye. Markaan isla soconno, wax badan ma rabo inaan daqiiqadaha daahiyo, ma rabo. Page 8 aan ka shaqeynaynaa, page 8, labada practice ku taala. Practice-ka koowaad waxaa lagu dhahay moolo ayaa lagu xiray 4 kilogram oo culeys ah. Kadib waxay kala baxday ilaa 20 centimeter ayay barbaxday. Waa maxay, what is the force constant? Waa maxay awoodda u keedsan mooladaas? Use, isticmaal gravitational force inuu la mid yahay 10 mitir per second square. Meesha markaa joogto marka waxaan qoranaynaa given aan leenahay. Given maxaa nala siiyey? Horta mass aa nala siiyey oo 4 kilogram ah. Maxaa kaloo haysanaa? X oo 20 centimeter ah. Mass-ka marka lagu xiro moolada waxay barbax waxay sameysay 20 centimeter ah. Marka waxaa layidhi isticmaal gravitationkaaga inuu yahay 10 mitir per second square inuu yahay isticmaal. Waxaa kaloo lagu diray marka what is the force constant ama spring constant lagu diray. Solution dheh. Spring constant maxaa lagu helaa? Spring constant waxaa lagu helaa F loo qeybiye x aa lagu helaa. Annaga maanta F ma haysano, F-taana sarifeynaa. Marka F sarifna waxay noqon doontaa mg, mass oo lagu dhufto gravitation loo qeybiye x ay noqon doontaa. Marka k dheh, booskii mass waxay ku bedelataa 4 kilogram ku bedelo, lagu dhuftay booska oo g-da waxay ku bedelataa 10 mitir per second square, boog asaa ku siiyey, loo wada qeybiyey dheh x. Xn hadda meeshan waa 20 centimeter waaye. 20-kan waa bedelna, halbeega caalamiga ka dhiganaa. 100 u qeyb wuxuu noqon doonaa 0.2 mitir uu noqon doonaa. Inta waxaa u qaybinaya marka 0.2 mitir. Okay, marka sheekada meeshaan joogto calculatorkaada gasho, jawaabta kuusoo bixi doonta waxay noqonaysaa 200 oo newton per meter ah. Newton per meter wax kale ma ka imaanin. Kilogram iyo meter per second square marka isku dhacaan waxaa loo yaqaana newton, per-na waa over meter ay noqonaya. Su-aasha labaad marka oo isla page 8 waxaa lagu dhahay su-aasha labaad: a load of 50 newton attached, culeys 50 ayaa lagu xiray, 50 newton baa lagu xiray moolo oo lasoo lalaadiyey. Stretch, waxaana kala baxday markaa mooladii, spring way kala baxday, waxay kala baxday ilaa iyo 5 centimeter. The spring is now placed horizontally on a table. Hadda marka mooladii waxaa la dhigay miis ayaa si jiifjiifa loo dhigay, and stretched, waxayna kala baxday 11 centimeter. What is the force required to stretch the spring? Waa maxay marka awoodda loo baahanayo ee moolada ay ku kala bixi karto 11-kan centimeter? Awoodda loo baahnayo maxay ahayd? Marka meeshaan joogno waxaan leenahay given. Given markaa dhan maxaana la siiyaan leenahay kooda. Waxaana la siiyey horta factor, waxaana la siiyey force one ana la siiyey oo 50 newton ah. Waxaa kaloo nala siiyey x one ana la siiyey oo ayadana ay dhan tahay 5 centimeter. Waxaa kaloo nala siiyey x two oo ah 11 centimeter. Marka waxaa nagala rabaa 11-kan centimeter xoogga barbixiyey. Xooggaas waxaa loo yaqaanaa F2 aa loo yaqaanaa. Marka solution aan leenahay. Marka solution dhahno, waxaana loo diray force two. Force two marka meel dheer dhama marayno, k iyo jeni soo raadi ma dhihi doono. Waxaan leenahay marka hab fududan ku tusan. Waxaa leedahay F one oo loo qeybiyey x one waxay kula mid tahay F2 oo loo qeybiyey x two. Si kale haddii loo dhigo, force one loo qeybiyey displacement one, yani awooddii koowaad oo loo qeybiyey barbixi koowaad iyo awoodda labaad oo loo qeybiyey barbixi labaad. Marka ku kala bedela keliya bas. Force one maxaa haysatay? 50 newton. Haye, x one maxaa haysataa? 5 centimeter. Haye, bedel, 100 u qeybe. 100 daba qeyb waxaa soo baxayso 0.05, 0.05 meter equal. Force two ma haysatid. Haye, x two maxaa haysataa? Ayadana 11 le bedel bas, 0.11 oo mitir ay noqonaysaa. Kadib cross multiplication samee. Labadan isku dhici doono waxay noqonaysaa marka labadan isku dhacay kood hore waa force two 0.05 oo mitir is equal. Labadan isku dhufo, waxay noqonayaan 50 newton lagu dhuftay 0.11, 0.11 oo mitir ah loo qeybiyey marka 0.11 oo mitir ah loo qeybiyey. Haye, maxaa u qaybinaya labada dhinac? Marka waxaa u qaybinayna wax F2, F2 u baahanahay, sorry, F2 wax u qayb wax ku dhegan laba dhinac u qayb 0.05 mitir. Intan waxaa u qaybinaysaa 0.05 mitir. Mitir sareeya mitir hoose isku bixi. Inta mitir sareeya iyo 0.5 sareeya iyo 0.5 sareeya mitir sareeya isku bixi. Waxaa igu harta meeshan F2 waxay kula mid tahay zero point 50 newton oo lagu dhuftay 50 newton oo lagu dhuftay 0.11 loo qeybiyey 0.05 Hadaa calculatorka intaas geliso, waxaa kusoo bixi doonta 110 oo newton ah kusoo bixi doonta. Marka waa kaasaa. Haddii kale waxaa samayn kartaa, waddo kale raaci kartaa, inaa spring constant aad soo hesho. Markaa spring constant aad soo hesho kadib, x2 aad ku shaqeyso, taas waa adeegsan kartaa, laakiin tanaa kaaga fudud, 110 newton ah. Labadaas xab waa ka shaqeynay, idinkana bugaagtiina kusii guuriya. Wabilaahi towfiiq.